Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa asxaabta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada inta janaalkayga ku xiran. Mar kale waxaan idin leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada u daawataan fiidiyoyada aan soo dhigo iyo sidoo kale feedbackta wanaagsan ee aada isiisaan marka aad daawataan. Run ahaantii waxaa laga yaabaa marka aad comment ii dhigaysid ama aad feedback isiinaysid waxyaalaha aan soo duubay, dareenka iyo xamaasadda iyo wanaagga aniga ay gelinayso waxaa laga yaabaa adiga inay waxweyn kuu ahayn, laakiin aniga waxweyn ii tahay inaad daawatid, in aad maxay aheeday reaction ka bixisid oo aad jawaab ka bixisid, intaba ani way anfacaysaa. Maxaa yeelay waxaan dareemayaa dadkayga Soomaaliyeed ee aan jeclahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay wax iga baranayaan, wax iga faa'iidayaan. Sidoo kale anigana aan iyaga wax ka faa'iidaayo, talooyinkooda aan qaadanayo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin inta i daawato ee janaalkayga ku xiran, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Mar kale waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, hana idinka dhigo dad walaalo ah oo isjecel ee iscaawiyo. Ujeedada maanta aan clipkan u duubaayo ma aha in aan idin soo dhigo waxaad daawataan, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago ogeysiis yar oo ku saabsan gaar ahaan dadka degan Norway. Sidaa ogtihiin, aniga waxaan deganahay Norway, waxaana kamid ahay Soomaalida degan Norway. Waxaa markaa jiro brograamyo badan oo ay u baahan yihiin, maadaama dadkii Soomaalida ah, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad soo galooti ah, ay qeyb ka yihiin dadka soo galootiga, macluumaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada ama isdhexgalka iyo arrimaha bulshadana aad ay ugu adag tahay ama ay u adag tahay marka loo eego dadka soo galootiga, maadaama uu yahay wadan aan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn. Qof kasta oo Soomaali ahna marka ugu horeysa u imaado culeysyo badan ayuu kala kulmaa. Waxaan ogaaday baaritaano badan oo aan sameeyey in dadkayga Soomaaliyeed ee Norway degan ay ii baahan yihiin inaan caawiyo. Waxaa laga yaabaa in badan saaxiibada janaalkayga ku xiran meel kastoo caalamka ay joogaan inay wax iga faa'iideen ugu yaraan, laakiin dadkii aan dhex joogay ay wax badan iga faa'iideen. Waxaan rabay marka, waxaa marka sanadkan cusub ee 2020-ka aan sameeyey janaal aan ugu talagalay dadka Norway degan ee Soomaalida ah in aan uga faa'iideeyo, kaas oo aan kusoo bandhigi doono, islamarkaana dadka ay ka baran doonaan luuqadda Norwejiga, arrimaha bulshada, dhaqanka ama habka loogu noolaado ama ku noolashaha dalka, sida ugu wanaagsan ee qofka Norway degan ama cusub ee wadanka imaaday uu ula qabsan lahaa, islamarkaana uu u baran lahaa luuqadda, uu u baran lahaa dhaqanka wadanka, uu u fahmi lahaa shaqooyinka iyo sidoo kale meelaha ugu wanaagsan ee macluumaadka laga helo. Sidoo kale dhinaca sharciyada iyo hay-adda qaabilsan dib u dejinta iyo bixinta sharciyada ee dalka. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan macluumaad ku saabsan ayaan qolkaasi aan soo dhigi doonaa janaalkaasi ama aad kala socon doontaan, iyadoo weliba aan xooga saari doono arrimaha bulshada iyo luuqadda ee aan ka dhisi doono dadka cusub ee wadanka ku cusub inay bartaan luuqadda. Waxaa jirtay hadda ka hor barnaamij yar oo aan sameeyey janaalkan aan ku sameeyey bilow ah oo ah luuqadda iyo sidoo kale buug markaasi af Soomaali iyo af Norweji ku qoran oo aan ugu talagalay in dadka ay ka faa'iidaystaan. Hase ahaatee ma ii suurtagelin, barnaamijyada ayaa igu badnaa, sidoo kale ardayna waa ahaa. Laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan waqtigeyga qeyb ka siiyo dadkayga Soomaaliyeed ee aniga aan qeybta ka ahay ee reer Norway. Haddii marka aad ka tirsan tahay saaxiibada degan Norway ee janaalkayga ku xiran, janaalkaasi insha Allah ayaan kula qaybsan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatid. Janaalkayga sidan ayuu u egyahay, sida aad aragtaan calaamadaas ayaa saaran. Bilowga sanadkan ayaan dabcan sameeyey, ilaa hadda afar cashir ayaan soo geliyay oo kala duwan, afar muuqaal oo kala duwan oo waxyaala kala duwan ka hadlaya. Muuqaalka ugu horeeya si guud ayaan u sharaxayaa waxyaalaha uu qaban doono janaalkan ama waxyaalaha uu qofka soo gala ka faa'iidi doono. Qaybta labaad sidoo kale xaaladaha guud ee ka jira dadka Soomaali Norwejiga ama wadankan degan ayaan kusoo qaatay. Cashirka saddexaadna oo ah cashirka koowaad ee luuqadda waxaan kusoo qaatay base-ka luuqadda iyo sida qofka alifbeetada Norwejiga uu u baran karo. Sidoo kale isbuuc kastana waxaa soo gelin doonaa cashiradaasi oo taxano ah oo soconayaan ilaa qofka uu heer uu ku hadli karo luuqadda Waxaan ka dhisi doonaa grammatiga, waxaan ka dhisi doonaa basic oo ah luuqadda iyo sidoo kale sida loogu dhawaaqo oo hingaada ah ayaan insha Allah taasna sameyn doonaa haddii Alla idmo. Sidoo kale qaybtan arrimaha bulshada waxaa jira dhinaca sharciyada dadka Soomaalida marka ay sharciyada dalbadaan, sharciga deganaashaha la yiraahdo iyo sidoo kale sharciga kale ee sharciga weyn ee Norwejiga ah, labadaba markay dadka dalbanayaan waxaa lagu xiray inay imtixaano maraan. Waxaan dadka halkaa ugu sharaxi doonaa imtixaanadaasi oo aan diyaariyey inta badan cashirada ku saabsan. Samfunnsfagaasi waxaa la yidhaahdaa samfunnsfag. Samfunnsfag laba qeyb ayuu u kala baxaa: qeyb 5. Time la yidhaahdo oo af Soomaali ku baxo oo laga rabo qofka ku cusub wadanka ee dalbanaya sharciga deganaashaha ee 3da sano ah. Sidoo kale qeybta kale ee samfunnsfaga caadiga ah luuqada Norwejiga ayuu ku baxayaa. Qofka dalbanayo sharciga weynka ah ee Norwegian passport ayaa laga rabaa. Marka insha Allah cashiro aan diyaariyay ayaa jiro, Kahootka ayay ku jiraan. Ma aha runtii imtixaankii oo qash ah, laakiin waxa weeyaan buugga laga bixiyo cashirada ama imtixaanaadka laga soo diyaariyo ayaan kasoo diyaariyey, sababtoo ah buuggaasi qeybta af Soomaaliga iyo sidoo kale qeybta 50ka saacadood ayaa waxaan ka ahay macalin. Cashiro badan aan kasoo diyaariyay labada qeyb, marka qeybta Norwejiga ah iyo qeybta Soomaaliga. Insha Allah waad ka faa'iideysan kartaan dadka gala imtixaanaadka haddii aad dabcan rabtaan inaad ka faa'iideysataan. Wixii tala iyo tala bixin ahna channelkan waad ka heli doontaan. Sidaa kusoo galaysaan ayaan kutusaa. YouTube markaad timaadid waxaa qoreysaa Norsk Soomaali. Waxaa jiro channelo badan oo Norsk Soomaali ay ku qoran tahay oo dad Soomaali ay leeyihiin, laakiin kayga muxuu kaga duwan yahay? Channelkayga wuxuu kaga duwan yahay sawirka saaran ayaad arkeysaa, waka sidaa ayuu egyahay. Hoos Norsk Soomaaliya kaga qoran, korna waxaa kaga qoran macluumaad yar oo ku saabsan channelka ayaa ku qoran. Waa arkaysaan hadda sideed qof ayaa subscribe saartay oo ka faa'iideysta cashiradaas aan soo dhigay. Adigana sidoo kale waad ka faa'iideysan kartaa haddii aad jeceshahay inaad luuqad cusub baratid oo aad degan tahay wadamada caalamka wadan kamid ah ama dalka Soomaaliya, soo dhawow. Haddii aad Norway degan tahay ee luuqada iyo arrimaha bulshada aad doonaysa inaad ka faa'iideystana, sidoo kale kusoo dhawow channelka. Dabcan channelka hadda aad ku xiran tihiin waxaa la yidhahdaa Xalwo Cali, waa channelkayga. Kana sidoo kale aniga ayaa iska leh, laakiin waxaan u hibeeyey ee aan ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee Norway degan inay iga faa'iideystaan, waqtigeygana aan qayb ka siiyo oo aan u faa'iideeyey. Sida caadiga ahna waxaan jeclahay aniga inaan dadka u faa'iideeyey ee dadka wax iga bartaan. Runtii aniga ma ihi qof aqoon-yahan ah, ma ihi qof professor ah, ma ihi qof adiga i dhegeysanaya kaa cilmi badan, laakiin waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed ee jecel wanaaga. Inta ay baratay qaado barkeed hala ekaato in ay walaalaheed la wadaagta jecel. Adigana sidoo kale ayaan rajaynayaa waxyaalaha aad baratid inaad la wadaagtid dadka walaalaha ah. Marka aad soo gashid, click aad siisid, sidaa ayuu u egyahay. Technology, dabcan aniga dhinaca technolojiyada ayaan aada u jeclahay. Aqoon wadaag iyo sidoo kale ra'yi wadaag ayaan saaray. Marka soo dhawaada walaalayaal, intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaaga, ogeysiis ayay ahayd. Aadaan u mahadsantihiin dadka hor iisoo weydiiyey luuqada Norwejiga inaan ka caawiyo, channelkana idin sameeyey. Soo dhawaada, subscribe-ka hala saaro, sidoo kale like iyo subscribe insha Allah saaro si aad uga faa'iidaysataan cashirada aan soo dhigin aada u heshaan. Marka saa usoo gashaan halkaas ayaa tegaysaan oo aad subscribe dhahaysaan haddii Alla idmo. Markaa subscribe tiraahdid, waxaan soo geliyay way kuusoo dhacayaan. Mar kale waxaan kuleeyahay soo dhawow, aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.